Kulan habboona daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa si weyn ugu eedeeyey mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya inay jecel yihiin in magaalada Muqdisho ay dib ugu soo laabtaan qaraxyadii, dilalkii iyo sidoo kale weliba in magaalada ee Muqdisho ee xilligana ay qabsadaan kooxda AS. Waxuuna weydiiyey su-aala: war haddii aasna qabsato magaalada Muqdishona ay la wareegto, dhibaatan xilligan ay ka geysato, maxaad idinku faa'iideysaan? Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ayaa mucaaradka weydiiyey isagoo khudbad ka jeedinayay gudaha magaalada Muqdisho. Xamse iyo sidoo kale dowladdiisa tan iyo maalintii madaxweyne Farmaajo dib ugu laabtay magaalada Muqdisho waxaa la isla qirayay inay si weyn ee xilligani culeysyo kala duwan u dareentay kala hadal iyo sidoo kale weliba ra-iisul wasaare Xamse oo media ku soo batay, lana tilmaamay markasta oo ra-iisul wasaaruhu si weyn mikrofonka waqti ugu helo inay ka dhacayaan hadalla iyo sidoo kale arrimo si weyn bulshada Soomaaliyeed mar kale ugala kulmo canaan iyo sidoo kale dhaleecayn aad xoogan. Hadalka ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, dowladda xilligani madaxweyne Xasan arrimaha ay ku howlan tahay dowladnimada Soomaaliya tan iyo maalintii isagu la wareegay xukuumadda federaalk Soomaaliya, waxaa laga qabtay arrimaha xilligani ammaanka, horumarinta ee xilligani bulshada Soomaaliyeed, barakicinta bulshada oo muddooyinkii ugu dambeysay dowladooda caan ku ahayd, siyaasadda arrimaha dibadda oo fashilantay, taasoo degmooyin iyo sidoo kale deegaano dib ula wareegtay. Intaba ra-iisul wasaaruhu si weyn ayuu uga waji dadbay, balse waxa uu si weyn mucaaradka markasta ugu dhaleeceeya inay jecel yihiin inay dib magaalada Muqdisho u qabsato ee kooxda AS, dhibaato iyo sidoo kale qaraxyo inay geysato. Maxaase ka jira xogta xilligani ee la xiriirta in dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale AS ay wadahadal hoose yeesheen, sida horeyba uu sheegay banaankan uu keenay wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland? Arrintaasi su-aalo badan ayaa ku gadaaman. Qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiin, waxgarad iyo sidoo kale aqoonyahanno Soomaaliyeed ayaana xilligani gelinaya su-aalo xoogan, waayo dowladda madaxweyne Xasan degmooyin iyo sidoo kale deegaano badan oo dowladdii madaxweyne Farmaajo xoreysay ayay diib gacantooda xilligan uga baxday. Waxaa muuqata dayaca ciidamada dowladda Soomaaliya, fashilka ciidan ee xilligani ka jira gudaha dalka iyo sidoo kale burburin xoogan oo xilligani loo geystay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxaa ka jira dhanka kale inay soo baxayaan xoga sheegaya isku milan aad u xoogan oo xilligani si weyn uga dhex jira gudaha kooxda Aasiya sidoo kale dowladda Soomaaliya? Tallaabada ayaa la tilmaamaya xilligan iyadan inay tahay shakiyo iyo sidoo kale arrimaha tan banaanka yaalla, cidina xilligan aysan qarin karin, cidina aysan dafiri karin. Ra-iisul wasaaruhuse waxaa u muuqda mucaaradka oo xilligani sheegaya sidoo kalena caddaynaya dhaleeceynta xilligani la xiriirta arrimaha fashil ee amni ee ka jira dalka. Ra-iisul wasaaruhu ma soo hadal qaadina degmooyinka iyo sidoo kale deegaanada xilligani ka maqan gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale fashilada amni ee taagan 5,000 iyo dhowr boqol oo askari oo ilaa iyo hadda cid meel ku sheegta aysan jirin, dowladdiisuna xilligani fashilkaasi ay geysatay, burburinta ciidamada qalabka sida qaybooda kala duwan iyo sidoo kale in gebi ahaanba ciidamada ay u muuqdaan in burburintooda lagu raaligeliyey kooxda xilligani AS, dhibaatada xoogan ee dalka ka taagan iyo sidoo kale fashilka amni caasimadii oo xilligani si weyna dadka dowladda la dhacayaan arrimo la xidhiidha fashilka dhanka ammaanka iyo sidoo kale dhulboobka dhaqaale la'aanta badan sababay ee xilligani fashilka dalka ku keenay. Intaba ma muuqanin ra-iisul wasaare Xamse. Marse uu ka hadlayay mucaaradka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale eedeymaha uu jeediyay, hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Mucaaradka hadday ka shaqeeyaan dowladdu inay Shabaab aysan la dagaalamin, ka adkaanin, ma guul bay u tahay iyaga? Guulu maaha. Laakiin Shabaab Xamar dib ugu soo noqday, guushaad gaartay muxuu yahay? Waan iskhilaafi karnaa, aragtiyaan kala lahaan karnaa, laakiin micnaheedu ma aha inaan isfashilino. Haddaan fashilmo oon fadhiisto, hadna waad fadhiisan. Ayagoo dhaqaalaha kor loo qaadaad imaan kartaa oo meel fiican joogta markaa imow. Ayagoo Shabaab la xoreeyey imow. Nolosheennu waa dependent, way isku saas bay isugu xidhan tahay, ma kala go'do. Bulshadeenna waxaa inkaar inagaga dhacday inaan intaa fahmno. War adiga haddaan fashilmo, adigana waad fashilmi, ogow. War adi haddaad fashilanto, anigana waa fashilmaya. Aan ka shaqayna inaan wada guulaysano. Caqliyadaas inaan fahmnaan u baahannahay, waana mid adduunyadu ku guulaysatay. Waan iskhilaafi karnaa, aragtiyaan kala lahaan karnaa, laakiin micnaheedu ma aha inaan isfashilino. Haddaan fashilmo oo fadhiisto, hadna waad fadhiisan. Mucaaradka hadday ka shaqeeyaan dowladdu inay Shabaab aysan la dagaalamin, ayna ka adkaanin, ma guul bay u tahay iyaga? Guulu maaha. Haddii dhaqaalaha in kor loo qaado ayna ka shaqaynin, ma guul bay u tahay iyaga? Guulu maaha. Waxaa laga yaabaa inuu arka guul inay u tahay oo war ha dhacaan, annagaa imaanayn jir, laakiin guul maaha. Ayagoo dhaqaalaha kor loo qaado imaan kartaa oo meel fiican joogta markaa imow. Laakiin Shabaab Xamar dib ugu soo noqday oo qarax ka bilaabay haddaad timaado, maxaad ka faa'iidaysa? Guushaad gaartay muxuu yahay? Waxaan u baahan nahay inaan aragtideenna aan qiimayno. Meeshii hore haddaan ku laabto, hal qole ayaanu garaabayaa, hal qolo ayaanu garaabayaa. Dee haddii ay qole waxay yidhahdeen, "Warniyahow, ninkani waa asaga kacaankii wax ka sheeg sheegaye, ayagu maxay qabteen? Iskuulley dhisteen, may dhistaan, may dhistaan, may dhistaan?" Wixii baa la sheeg sheegay, hawshii fiicnayd, intii fiicnayd baa la sheegay. Marka dadkaasi waa waxaa la yidhahdaa waa dadka averageka. Sideedaba averageka.
Averageku inay iskaga noolaadaan habkaas safeka ah oo yidhahdaan, "War sidaan ahay inaan iska ahaane, wax fiican noo keen. Haddaad wax ka fiican noo keentana waad fiican tahay, haddaadan wax ka fiican noo keenina, haddee naga aamus," hadday ku dhaxaan, waa averageka. Dadka averageka waa dadka averageka ana in la riixo oo la jiido waa la ogolyahay. Marka qolada waa jiidaynaa oo u dulqaadanaynaa. Waa war hadday ka fiicnaan, haddaad ka fiicantihin ma wixii keentaan? Ma fahmi karo. War aniga maxaan keenaa? Meeshaan imid fiiri, natiijada burburkii uu ka tegey baan dhexda kaga jiraa. Waxaan ka hadlayaa inaan Shabaab dalka ka nadiifiyo ayaan ka hadlayaa. Adiguna waxaad ka hadlaysaa nin Soomaaliya geeska gees xukumay oo keligii hadli karay.
Waxaa la isku raacay, sidoo kalena la qiray, tan iyo maalintii magaalada Muqdisho uu dib ugu laabtay madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, dhaliilo adag uu jeediyey dowladda madaxweyne Xasan, fashil, dhaqaale la-aan, burbur iyo sidoo kale kala shaki ah xilligani madaxda dowladda Soomaaliya inuu soo kala dhexgalay. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse oo muddooyinkii ugu dambeysay si weyn ugu soo batay warbaahinta iyo sidoo kale kulamada iyo sidoo kale weliba fagaarayaasha shirarka gudaha magaalada Muqdisho. Raacidda dowladda madaxweyne Xasan ayaana xilligani la tilmaamaya inay u muuqato mid gebi ahaanba xilligani aanaysan si weyn bulshada ugu qanci karin. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya waxa uu doodiisa si weyn ugu cabiraya: mucaaradku waxay jecel yihiin inaan fashilmano, mucaaradku waxay jecel yihiin dowladdeenu inay gebi ahaanba ay xilligani ee cagaha la bixi weydo, mucaaradku ayaa xilligani ee lugaha nagu dhegan, waan ka shaqayn la'nahay, horumarkii iyo sidoo kale dowladnimadii ayay naga xilligani gebi ahaanba fashilanayaan, magaalada Muqdisho ayay doonayaan kooxdaasi inay dib u qabsato. Arrimaha marka laga soo tago, waxuu sidoo kale xilligani sheegaya dowladdii kacaankiina uga wanaagsanayd in Miraas Xaseen Miraas Kaboon ay ka arriminaysay, horumaro badan in la taabatay. Waxaa si weyn ra-iisul wasaaruhu xilligani gebi ahaanba la tilmaamaya in doodiisa aysan u fadhin, sidoo kalena doodiisu xilligan aysan u caddayn waxyaabaha xilligani dalka uu ka qabtay tan iyo maalintii uu la wareegay xukunka iyo sidoo kale talada dalka. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan isagana si toosa loogu doortay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya, madaxweynuhu lagu soo xulay una magacaabay. Bal waxay ka qabteen isaga iyo sidoo kale madaxweynihiisu hal qodobna waa ka sheegi waayey ra-iisul wasaare Xamse. Xukuumaddiisu ra-iisul wasaare Xamse dhowr jeer waxa uu si toosa u sheegay inay arrimo badan ay ka shaqeynayso, inay ka shaqeynayso dagaalka xilligani aas oo mar kale carabka ku dhuftay. Aas dowladda xilligani Xasan iyo sidoo kale Xamse hogaamiyaan ma la dagaashay mise deegaano badan inay dib u qabsatay aas xilligan u fudayaan? Arrintaa waxaa xilligani doodeedu noqotay mid markaa cid kasta cilmi iyo sidoo kale caqli u saaxiib ay ku fiiriso, maskax fiyow ay garan karto xilligani dooda madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisu xilligan ay bannaanka la yimaadeen inay gebi ahaanba tahay mid jaban, inaysan xilligani jirin meel ay aas kula dagaalameen, deegaano ay ka xoreeyeen iyo sidoo kale degmooyin ay gebi ahaanba xilligani aas ka qabsadeen Xasan iyo sidoo kale ee xilligani Xamse xukuumadda ay hogaaminayaan. Arrimahaasi dhammaantood marka la fiirsho iyo sidoo kale xeladaha taaganintaba waxay si toos u caddaynayaan inay jiraan arrimo waaweyn iyo sidoo kale fashilo gebi ahaanba xilligan aan caddayn. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse dowladdiisu intii ay xilligani xukuumaddiisu dalka hogaaminaysay, degmooyinkii iyo sidoo kale deegaanadii ugu badnaa ayay kooxda aas dib ula wareegeen. Gebi ahaanba xukuumaddiisu waxay si toosa dalka u gelisay xaaladda fashila. Waxay xukuumaddiisu ka shaqaysay burburinta ciidamada qalabka sida. Waxay xukuumaddiisu ka shaqaysay fashil iyo sidoo kale wejigaba xooggan oo dowladda Soomaaliya xilligan ay kala kulantay caalamka. Waxaa si weyn u muuqanaysa in wadamada gobolku xilligani tusaale xun marka ay soo qaadanayaan madaxdoodu ay noqdeen inay si weyn tusaale ugu soo qataan dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kale dalkeena. Arrimahaasi dhammaantood waxay si toos u muujinayaan dowlad xumida, nidaamka xilligani liita, musuqmaasuqa xargaa goostay, fashilka iyo sidoo kale wejigaba xilligan cid kasta oo si weyn cilmiya sidoo kale caqli u saaxiib ay u muuqdo. Waxaa sidoo kale cad in dowladda xilligani ee Xasan iyo sidoo kale Xamse hogaamiyaan ay caan ku noqotay barakicinta bulshada, awood sheegashada kuwa danta yar, dhibaataynta xilligani shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dhulboobka xilligani la tilmaamaya inay habeen iyo maalinba ka shaqaynayaan. Arrimahaasi dhammaantoodna waxay noqonayaan kuwo marka la fiirsho si weyn xilligan u caddaynaya xaaladda fashil iyo sidoo kale midda xilligani sida weyn ee dalka usii taabanaysa muddooyinkii ugu dambeysayna la tilmaamay inay abuurtay dhulboobka iyo sidoo kale arrimahaasi inay ku barakacaan shacabkii ugu badnaa gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dhibaatooyin waaweyn oo xilligani dalka ay ka geysteen kooxaani. Waxaa sidoo kale banaanka usoo baxaysaa sida xilligani Xasan iyo sidoo kale Xamsi xukuumadoodu ay si weyn uga shaqaysay dhulboobka, dhibaataynta bulshada magaalada Muqdisho, qaaladhaanta soo yeeraysay iyo sidoo kale warbaahinta caalamka oo xilligan iyaduna la tilmaamaya inay si weyn u qaadandhigayso arrimaha dhulboob, fashil iyo sidoo kale xilligani amni darre ee ka jirta gudaha xilligani Soomaaliya. Arrimahaas iyadoo muuqda ayaa haddana waxaa muuqanaysa in madaxda dowladda Soomaaliya weli ay warbaahinta hor imaanayaan, sidoo kalena ay sheegayaan hadalla marka la fiirsho xilligani doodooda aysan ahayn kuwa salle. Ra-iisul wasaaruhu inuu ku doodo maanta xukuumaddiisu inay wax badan dalka ka qabata ayay ahayd, inuu ku doodo in xukuumaddiisu horumar badan kusoo kordhisay dalka ayay ahayd uu xilligani doodi kare, laakiin in ra-iisul wasaaruhu xilligani yidhaahdo Mucaaradku waxay rabaan inaan fashilmano, mucaaradku waxay ka shaqaynayaan fashilkeena, mucaaradku sidaasay rabaan ma ahayn. Laakiin ra-iisul wasaaruhu waxaa la rabay inuu doodiisa ka dhigo sida xilligan ay sheegeen qaar badan oo ka mid ah cuqaal, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad Soomaaliyeed intaba, in ra-iisul wasaaruhu uu sheego, uu yidhaahdo qodob hebel ayaan dalka ka qabanay, waxaasaan qabanay, waxaasna waa qabanay, waxaasna waa qabanay. Waxyaabahaasi maadaama aan qabanay, waxaan xilligani si weyn inoogu muuqda in xilligani ay dowladda federaalka Soomaaliya arrimahaasi ka shaqaysay ay ahayd in la qiimeeyo, in lagula xilligani lagu soo dhoweeyo, in lagu taageero iyo sidoo kale arrimo kale oo horumar ah xilligan inay ka holeyin inuu sheego. Laakiin in ra-iisul wasaaruhu xilligani yidhaahdo intaasi waxaan la qaban weynay burburkii iyo sidoo kale nidaamyadii aan ku nimid dalka, fashilkii iyo sidoo kale arrimihii xilligani ka jiray dalka ayaa intaba suurtagelin waayey in arrimo badan oo taagan xilligan ay si weyn u shaqeyn waayaan, iyo sidoo kale arrimo badan oo xilligani dalka ka taagan in ra-iisul wasaaruhu ku sheegay inay noqdaan kuwo gebi ahaanbaan xilligan ay shaqayn karin, fashilo waaweyn ee sidoo kale dibudhacyo xilligan inuu ku sheegay dalka inuu si weyn uga jiro, sidoo kalena qarto guuldarrada iyo sidoo kale fashilada xilligan ay dhex muquranayso dowladdiisa, balse la tilmaamay inay weli muuqato ra-iisul wasaaruhu madaxa ciidda ka ceshanay. Arrimaha dhammaantood marka la isku keenayo, sidoo kale xaaladaha muuqanaya, fashilada amni iyo sidoo kale kuwa xilligani siyaasadeed ee sii kordhaya maalima maalinta ka dambeysa, waxay caddaynaya sidoo kale markhaati madoonta intaba ka dhigayaan dowladda xilligan madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xukuumadda uu hogaamiyey Xamse maanta inay dhex muquranayaan fashil aan soo kabsasho lahayn, muddooyinkii ugu dambeysana muujinaya dhammaanba arrimahaasi inay noqdeen kuwa sii kordhay iyo sidoo kale xaaladdu xilligan u muuqanaysa midaad uga sii daraysa maalinba maalinta ka dambeysa. Badan oo ka mid ah siyaasiyiin, cuqaal iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya dhiraandhiriya waxay ku sheegayaan madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xilligan ra-iisul wasaarihiisu dowladda ay hogaaminayaan inay noqotay dowladdii ugu musuqmaasuqa badneed taariikhda ee soo marta, iyo sidoo kale midii ugu badneed ee dhulboob, dhibaato iyo sidoo kale fashil xilligani dalka ka geysata. Maadaama arrimahaas ay jiraan ayay dhanka kale haddana xilligani sheegayaan inay tahay xaaladdu inay si weyn haatan uga sii dartay iyo sidoo kale maalinba maalinta ka dambaysa inay muuqanayso inay maanta ee dowladda madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Xamse dhex muquranayaan. Waxaa sidoo kale muuqata in gebi ahaanba haatan dowladdu ay dagaal adag oo siyaasadeed la gashay deegaanada ra-iisul wasaaruhu xilligan uu ku matala dowladdaas federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha sidaasi leh deegaanadii isagu ku matalayay nidaamka federalismka 4.5 ku salaysan sida Waqooyi Bari, Puntland iyo sidoo kale Jubbaland intaba waxay muujinaysaa in ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya waa Xamse gebi ahaanba deegaanadiisa uusan ka warqabin, deegaanadiisa fashilka iyo sidoo kale dhibaatada ka jirta intaba uu indhaha ka qarsanayo, iyo sidoo kale in deegaanadiisii xilligan in la godoomiyo si weyn uga shaqeeyay. Intaa ayaa kusoo mirina baahinteena qaybtan. Intaan kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida iyo maana la kulanta dambe oo xiisa leh.